Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sheekada maxbuus kurbadaysan oo xabsi ku jiray muddo 13 sana. Keligii ma kurbadaysna, hooyadii oo nala joogta oo aanu soo booqannay ayaa iyaduna kurbadaysan. Dadkaa kurbadaysan waxaanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijka kuwa kurbadaysan si aad uga faydaan kurbadda, aad khayr iyo ajarna aada uga heshaan Allah. Maxbuuska magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ayaanle Siciid Cabdi ama Ayaanle Siciid Cabdi Kariye. Hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxa uu xidhnaa tan iyo sanadkii 2011-ka. Hooyadii oo dhibban ayaanu la joognaa oo magaceeda la yidhaahdo Faadumo Maxamed Cilmi oo ku nool magaalada Burco. Ayaanle dhowr jeer oon xabsigaa galay halkaasaan ku soo arkay, xaalkiisa waan ogahay, xaalka hooyadiina waxa weeye waan ogahay. Marka walaalayaal, waxa aanu doonaynaa qofka doonaya Ilaahay dartii ugu dhowaado, khayr sameeyo, khayrkan ha nagala qayb qaato, khayrkan ha nagala qayb qaato. Sheekadiisa ayaan u daynayaa hooyadii keliya, hordhac quraan ka bixinaya. Waxaad isweydiinaysaan muxuu ku xidhan yahay, isagoo siday hooyadii noo sheegayso, isagoo ay da'diisu tahay 14 jir ayaa waxaa ka dhacay dil. Dil buu geystay nin xigtadiisa oo ay isku raas yihiin, isu dhow yihiin ayuu dilay. Markaa maadaama aanu qaangaadh ahayn laguma xukumin dil, laakiin waxaa lagu xukumay mag iyo 20 sano, mag iyo 20 sano. Xabsiga muddadii wuu dhammaystay. Waxa weeye muddaa laga tuurayaa oo saddex meelood meel baa laga tuuraya oo wuu dhamaysta. Waxa weye iminka dheeri muddo, yani waxa weeye wuu xadhig dhaafay, wuu muddo dhaafay, wuxuu xaniban yahay magtii. Qoyskana waa sabool, waxba ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa 50,000, 40,000 iyo wixii ay aqbalaanba reerku, annagu wixii aanu hellaanu siinaynaa inaynu magta kaga bixinno. Walaalayaal, hooyadii baad la soo xidhiidhaysaan, lambarkiisa, lambarkeeda ayay sheegaysaa. Sheekadana wayn ka wareysana. Hooyo, horta lambarkaaga noo sheeg.
4260725, 4260725.
Lambar Somtel lama haystaa? Kaasi waa Telesom.
Waa la mid.
Waa la mid.
Kaakiisa weeye.
Kaasi weeye. Maxaa farahan baa midna yahay?
Haa.
63, midna 065 yahay. Somtesha 065, Telesomtino 063 ayaa laga horreysinaya. Magacana waxaa soo baxaya?
Faadime Maxamed Cilmi labadaba.
Faadumo Maxamed Cilmi. Hooyo, bal nooga waran shilku halkuu ka dhacay, siduu u dhacay, bal muxuu ahay iyo heerarkii kala duwanaad la soo martay iyo dhibaatooyinkii idin qabsaday. Bal hooyo noo waran.
Waan idiin warrama. Waxa weeyaan dhibaatooyinkii shilku wuxuu ka dhacay magaalada tuulada la yidhaaho Balambaal, Garadag magaalada la yidhaah bay u dhowdahay. Halkaasuu ka dhacay. Inankaa Garadag baa lagu xidha. Garadag markuu muddo ku xidhnaa waa laga qaaday oo waxaa la geeyey Ceergaabo. Ceergaaba haddana laga soo celiyey markuu muddo joogay oo waxaa la keenay Ceel Afweyn. Ceergaaba waxaa lagu soo celiyey Garadag. Garadag buu ku bukooday, waxaa ku dhacay xanuun baa helay, dhiig buu matagay in badan. Dhowr goor baan halkaa ugu tegtegey. Dhibaatadii way igu badatay anigana. Adigu nimankii waan bariyey, waxoogaa qarasho baan bixiyey. Waxaan Burco iigu bedela. Burcaa laygu soo bedelay. Burco markii laygu soo bedelay aanu aniguna ka raystay dhibtii, isagama dee nin dee dadkiisii u yimi uu noqday ee aanu wax siinay ee uu yar ladnaaday ba haddana la qaado, waxa la geeyey Madheera. Madheero haddana ku finish garoobo, Madheeraa laga qaado, Hargeysaa loo qaado. Sidiibu Hargeysa ugu xidhan yahay. Reer miyaan xoolihii ka baxeenoo dee dhibaatada reer miyiga imanka waa la ogyahay oo baanu iska ahayn. Anigu halkanaan inan yaroo aan habaryar u ahay baan i haystaayo, buulkan yar baan galaayo. Yaanle Siciid Cabdi waa nin reer Yoonisa oo Cali Maxameda oo reer Jiilaala oo reer Wasma Faaraxa. Anigu waxaan ahay gabadh badhul baanta ah oo reer Cabdiya oo reer Saal Cabdiya oo reer Geela Faaraxa. Faadime Maxamed Cilmi baa la yidhaah, Faadime Maxamed Cilmi Cumar. Cumarkaasoo dadkuba aada u yaqaanay. Inankaa markii la xidhay waan xanuustay oo xiiq xun baan leeyo.
Xiiqda way igu kacday, waan silaado sibaa noqday. Aakhir adigu markii dambe ladnaaday, inankii waan u tegtegey. Si aan ugu tegaba waan garan waayey. Midh yar baa kaa yar baa ila joogay ee dhaawaca ahoo, kii yaraa ee dhaawac ahaa waa layga sigay, waan la carcararay, marba meel baan ku qariyey.
Waayahay, maanta maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay maanta, waxaa loo baahan yahay oo dadka muslimiinta ah aan uga baahannahay magtii in nalaga bixiyo, wixii la heli karo in nalaga bixiyo, oo muslimkaa wax dee baxsanayee islaamkaa wax baxsanaya uu wax nagu soo taro.
Waxay isweydiinayaan dadku, waxa weeye mag baa doonaysaan, magtana waxa weeye inanka xigtadiisa iyo tolkiisa ayaa bixiya. Miyaanay bixin magti?
Magtii may bixin, tolkii ma bixin, ismay weydiin. Waxay rag horey iska dileen oo iskaga dhintay. Raggaa hore waa laysu barjaray oo ninka wixii xoola lahaa, ninka amarkaasu dee sameeyey, wixii uu lahaa unbaa laga jaray. Dabeedna dib baa loo xooleeyey, xoolo loogu gura, wixiisiina waa la dareeriyey, mareegaha loo furay. Bargoyntaasay yaqaaneen, ma yaqoonayn mag la bixiyo. Tanna waxay is yidhaaheen waxay idinku noqonaysaa haddaa mag bixisaan, dee waa mag bay idiin horseedaysaa idaan hore u aqoonayn. Dabeedna saasaa loo canaaday. Xoolaha annaga nalaga barjaro oo dee markii aanu haysanay oo la yidhaaho waxooda barjarana waa nalaga waayo, maanu hayn. Markaa sidaasay mag la-aantu ku dhacday. Cidina aanay ugu jeeni miiqnayn, cidina u hadal hayn, cidina waxba uga bixinayn. Halkaa ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado weeye arrintoodu.
Marka marxuumka Ilaahay u naxariistee, xigtadiisu mag bay u fadhidaa iminka?
Xigtadiisi haa, mag bay u fadhiyaan, mag bay u fadhiyaan. Waxaa lagu yidhi qaata. Markii hore waxaa lagu yidhi jifada qaata, jifaa leedihiina dee dad isku raasehe, jifadii aa qaadan lahaydeen haddii qolo kaleba disho wixii qubana ahaa ka baxa, jifada qaata. Way diideen. Dil baabay dooneen markii hore, dilkiina waa kuwan ku waayey. Jifada qaata baa layidhi, qaadan mayna bay yidhaaheen. Waxaanu doonaynaa bay yidhaaheen magtii iyo 20-kaa sane xadhiga in naloogu dhameeyo. Dabeedna waa lagu kala aamusay. Haddii tolkeen inaga bixina magta bixinayana xoolihii oo dhan waan ka rabnaa buu yidhi, magtii oo dhan. Haddii aan tolkeen wax bixinayn oo reer Siciid ay leeyihiin annagaa wax bixinaynana, wixii ay ii keenaanoo dee maqaarisha waan qaadanaya.
Reer Siciido maxaad haysaan?
Reer Siciid wax allaale waxay hayaan ma jiraan. Wax allaale waxay hayaan adduun nool oo meel joogana sac baa jira, qaalin yaroo baa jirta reer hayaan oo abaartii dhaweyd ba iyagoo dhowra abaartan dhaweyd bay marata. Adduun horta waa kaa. Markaa saasaanaan anaguna waxba u haynin, waana wax adduun ahoo aanu dee kordhinaynaa u hayno, aanu leenahay waxaasaanu haynaa hanaloo soo kordhiyo, waxa nalagaga daro. Saasaanaan anaguna waxba u hayn.
Ilahay baa idin siinaya insha Allah. Waxa weeye aynu ka faydno walaalayaal kurbadda haysata hooyadan iyo inankeeda oo xidhan. Ha lala soo xidhiidho, qof kastaaba wuxuu u tari karo ha ugu diro labarkeeda. Xawaalad kastoo muxuu ahaye waxa weye xawaaladaha Soomaalida waa Burco way ku yaalaan, ha ugu soo diro. Waxa weeye ha loo gurmado. Mar walba magaceeda ha lagu soo qoro, Faadimo Maxamed Cilmi wey, Faadimo Maxamed Cilmi oo ku nool magaalada Burco. Telefoonkeeda waxa weye waa nakii sheegnay, shaashadana waan ku qori doonaa. Waxaanu soo booqanay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 25-ka bisha saddexaad ee 2024-ka. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.